Waxyaalaha cajiibka, saaxiibyaal, waxa weeye oo aniga marwalba i farxad geliyo, shirkadihii iyo ganacsatadii Soomaalida hadda waxaa moodaa inay si fiican ula qabsadeen cryptocurrency, weliba hadda ay bilow u yihiin, gaar ahaan coinka loo yaqaano USDT oo normally lacagaha la isku dhaafsado. Maalin lowta, saaxiibyaal, Facebook waxaan ku arkay shirkadan la dhaho Shifa Pharmacy waxay soo dhigtay pagekeeda, saaxiibyaal, in maanta laga bilaabo xarumaheeda taalada iyo farmasiyada oo ah meelaha dawooyinka laga gato in lacagta lagu bixin karo USDT. Dabcan awal haddii aad EVC, Zaad, Sahal ama eDahab ama bangi aad ku bixin lahayd, payment gatewayga localka ama Soomaalida leedahay lagu iibsan jiray, hadda waxay ku soo dareen USDT. Qofka Binance-gaaga adoo joogo inaad waxa lacag ka diri kartid toos shirkadda aad ugu diri kartid, ama adigoo isticmaalaya crypto Waafi walletka ay hadda sameeyaan oo kale inaad lacag ka dirtid oo shirkadaasi aad ugu dirtid adeegeeda markay kugu qabto ama isbitaaladeeda ama dawooyinkeeda aad waxa weeye ugu dirtid. Runtii aad baa ugu boorinayaa farmasigan Shifa Pharmacy. Anigana farxad gooni ii tahay sanado u dambeeyey inaan waxaan isku dayay, saaxiibyaal, maqaalo aad u tiro badan aan ka soo qornay, muuqaalo badan aan ka sameynay in lala qabsado USDT-ga, maadaama dunida hadda casriga caadi ahaan loo isticmaalo. Hadda aniga, saaxiibyaal, si caadiya baan u isticmaalay USDT way alaabtaas baan ugu diraa xitaa iskuulkeena iyo xirfadley oo kale iyo guud ahaan businessada iyo dadka aniga igu xeeranba. Markay rabaa in adeegyada businesska iyo gaarka ay wax ka iibsadaan oo kale, way ku bixin karaan cryptocurrency oo markaas adreesadeena waa u dirnaa. Marka waxaan rabaa inaa idintuso shirkadan. Runtii waxa weeye aad ii soo jiidata qaabkay sameeyeen, anigan aan aad ugu farxay, ee loo yaqaano Shifa Pharmacy. Ugu horreyn, saaxiibyaal, waxaan ka bilaabnaa pagekooda. Shifa Pharmacy baa lahaa, waa runtii mataqaanaa waa isbitaal iyo farmasi kala duwan, xitaa dental clinic bay leeyihiin runtii aad u weyn. Postigaani maalin marka soo dhigeen aniga aad ii soo jiitay: "Shifa Pharmacy now accepting cryptocurrency payments, USDT accepted" weeye. Waxaa hadda dawooyinka, vitaminska iyo adeegyadeena kala duwan ku iibsan kartaa adigoo isticmaalayo crypto payment. Marka bangiyadii haddii hadda aad la socotaan, bangiyadii waa la soo gasho kale. Hadda mataqaanaa bangi Salaam Banki waa leeyahay, Waafi waa leeyahay. Marka waa ujeedaa, waxaa moodaa in hadda la normalize garaynayo oo dadka la qabsanayaan technologyga, waana meesha loo socdo runtii. Hadda nimankan Shifa Pharmacy kale hormuud bay qaatay in dadka patientska iyo mataqaanaa customeradooda loo fududeeyo. Hadda tusaale aniga hadda imaan lahay kale, way ii fududahay inaan ku bixiyo USDT, ayadaan xoog u isticmaalaa. Marka aniga lacala haddii la ilaabo Shifa Pharmacy adeeg kuu qabtay cryptan lagu bixin karaa, dabcan USDT baa u diraya, ayadaa igu fudud, ayadaan igu dhow, markaasna aan waxa way isticmaali karaa, maadaama dad badan aysan nambarada Soomaaliya oo kale haysan, aysan haleeli karin, laakiin dee walletkaaga ama mataqaana exchange-gaaga mar walba kula socdo, taleefankaaga uusan u baahnayn. Waxyaalaha cryptada dadka xorriyadda u siinaysa weye. Marka dabcan haddaa customerada ka mid ah oo kale, dabcan kaasaan ku dhiibi lahaa. Marka waxaan USD waa ku iibsan kartaa hab casriya oo caalami ah. Marka yes, shirkaddan, saaxiibayaal, updatekeeda haddaa idin siiyo, Shifa Pharmacy, saaxiibayaal, waa mid ka mid ah shirkadaha hormuudka ah bixinta dawooyinka tayo sare leh, gaar ahaan mataqaana waddankeena. Waxayna leeyihiin, saaxiibayaal, waayo aragnimo 14 sano ah arrimaha mataqaanaa caafimaadka ee runtii waxa way ku saabsan. 15 xarumood bay leeyihiin. Runtii waa farmasi aad u weyn, xarumooyin kala duwanna wuxuu ku leeyahay qaybaha kala duwan waddankooda. Dabcan informationkooda hoos baa idiin soo dhigaya haddii aad ka rabtaan information intaa ku saabsan. Dabcan aniga aad baa runtii u share garay, xataa dadka dhalinyarada si fiican bay uga falceliyeen reviewga. Waxyaalaha muhiimka waxa waa shirkadaha iyo ganacsada in customerada feedback fiican ku bixiyaan, oo customerada xitaa way soo dhaweeyeen, taasoo caddeyn oo ah, saaxiib yaal, dadka ku xiran ama customerada isbitaalkan ama farmasiganba in mataqaana u diyaarsay. Hadda ninkaasoo kale runtii wuxuu yidhi: "Wow, runtii hormuud ba u noqoteen dhammaan ganacsiga ka jira Soomaaliya oo dhan." Waa sababta muuqaalka aan oga sameynaya, dee hormuud weeye. Anigana markii ugu horreysay arka shirkad toos ah, dee weyn, company weyn oo aqbalay USDT. Taas way aniga aan markaas u dhiirigeliyaa arrimaha cryptada ku saabsan. Tiimkaygan waxaa leeyahay halaga wardoonay nimankaas, nimanka odayaasha pagekooda maanta halaga dareemo. Shifa Pharmacy waa horumar aad gaarteen technology, crypto iyo blockchain buu ninka dhalinyarada yidhi. Ninka kale wuxuu yidhi: "Tani waa fikir la doonaya in looga guuro lacagta warqadda fiat currency loona wareego digital currency. Welcome to the digital world," buu ninka yidhi asna. Marka rag update ku jiro 100% aad mid ugu farxaya damka. Hadda ninka waa fahanteen adduunka meesha u socdo. Marka cryptada waa ajiib kambaniga. Marka waxaa rabaa inaan si gaaro kambaniga aan u ama dhalinyarada fikraddan keenta horta waa ammaanaya. Waxaa malanaya tiimka adag marketingka iyo arrimaha qaabilsan iyo mataq maamulkeeda weeye. Marka niman dhalinyara ilbax baa ka shaqeeya. Fariintana waxaa u dirayaa, saaxiiba, dhammaan waxa weeye shirkadaha kala duwan ee waddanka waa inaa aqbashaa. Ani business hadda gara leeyahay already, waxa 3 sano waa aqbalaynaa paymentigan oo USDT da. Marka dhalinyarada shirkadaha kale ka shaqeeya, ayaga waxaa rabaa kambaniyada ka shaqeeya inay digital gareysiyaan oo qofka iskale ama founderka ama CEO-ga intii la fariistaan dhahaan: "Dunida digital bay noqotay, hadda dadkii way isticmaalaan USDT, qaabkaana payment gateway noqotay." The more the payment gateway balaarisid ama check outkaaga waxa way laga heli karo different payment gateways, oo the more the adiga waxa way client aad lose gareyn way, waayo qofka kan uma haysto, laakiin haddaa dhala kan haysta. Marka options inaad leedahay waa waxa way waxyaala cajiiba wey. Marka farmasigan horta mataqaana ha loo soo hambaleeyo.
Pagekoodana ha la booqdo. Tiimka cryptona waxaa la leeyahay, gaar ahaan Muqdisho joogo, xarumo kala duwan way leeyihiin, ha laga gaarsiiyo fariinta insha Allah. Xoogaa yar marka saaxiib haddii aan dul istaago servicesada ay bixiyaan oo kale, markaas sii barbaaray, waxaa ka mid ah waxay leeyihiin qaybta clinicga, adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, qaybta farmasiga, dawooyin tayo sare leh oo waxa weeye oo shaqeeya 24/7, gaar ahaan xarunta Taleex. Sidoo kale IV drip therapy oo ah saaxiib adeegyada mataqaana vitaminska oo si toosa waxa weye xididka looga qaadanayo. Qaybta ilkaha bay leeyihiin, saa idiin sheegay, dental services, adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Sidoo kale waa company ballaaran dabcan, service badan bixiya. Waxaa ka mid ah mataqaan emergency service weli ama qaybta waxa weeye degdega, adeeg degdeg oo shaqeeya 24 4 saacadood, waana 7 maalmood isbuucii, gaar ahaan xarunta Taleex. Markay saaxiib saa ujeedaanba serviceyo badan bay runtii bixiyaan. Services dhan waa ku bixin kadhaa waxa weeye USDT. Marka saaxiib aniga waxaan support garayaa ama dhiirigeliyaa shirkadaha dhanka technology ka shaqeeya, gaar ahaan cryptada runtii aan xoog ugu jirno, maadaama anigana crypto aan xoog jiro. Waan la shaqeeyaa saaxiib yaal shirkado kala duwan crypto, qaarna talooyin baa siiya, qaarna platformkaygan waxa u dhex mariyaa ee fariimahooda, messageyadooda clientigeena aan runtii aan ku xiro. Marka si toosa baan runtii uga warqaba. Marka marwalba waxaan soo jeedinayaa inay shirkadan oo kale Shifa Pharmacy inay ku daydaan kambaniyada kale ee aqbalaan, maadaama dhalinyar badan baa hadda soo baxday, dhalinyarada mo digital way, crypto badan baa la haystaa. Qofka xataa waxaa laga yaabaa inuu EVC-giisa ama saadkiisa lacag badan ugu jirin cryptaha, lacag waxaa ka faa'iiday ee xoogaa buuran ugu jirto. Marka istaalka markuu invoice kusoo dalo ama bill ka dhaho intaas EVC-giisa hadduu ka waayo, hadduu dee Binance-giisa ugu jirto ama crypto waafigiisa ay ugu jirto, tartiib USDT da buu soo gudbinaya intuu sarif raadin lahaa. Marka customerada inaad qancisid oo meel u fudisid adigii ku fiican tahay, waana update. Marka saaxiib team Shifa Pharmacy aad baa idiin salaamaya. Ciao ciao.